Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada kabaab. Kabaab ayaan sameysanay iyo baradhadiisa aada ujeedeen. Alaabtan inaba caadi ahayn, maasha Allah ah, oo maarata wax kasta ku cuni kartid ood u baahan tahay. Bariis, maxaan ku dhaha, rooti soo qaado, dhexda ka gasho, muufo ku cun, maasha Allah, wuxuu diidaya ma laha. Hada asxaabi, waxaan idin leeyahay sidaan u sameeyey daawasho waa inta koran like iyo share-kana hanaga iloobnina. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, like iyo share-kana hanaga iloobin, noona soo garee, gambaleelkana furta fadlan si aad noola socotaan markasta oon wax soo dhigno. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa hilib shiidan aan soo shiita waayo oo hal nus kiilo ah ayaan haystaa. Sidoo kale halkan barbarooni labada nooc, gaduud iyo cagaar, basal ayadana sidoo kale soo yaryaray, macnaha yaryariisaan kasoo dhigay, saliid ololivo, tuun oo aan soo fiiq oo maxay hato soo xogay waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa dhowr xawaaji oo barbarooni waxaas oo dhan ku jiraan oo isku dardarsan, carfis badan waaye. Sidoo kale waxaan ku darayaa maraq digaag hal qaado. Waxaan ku darsanayaa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji burbur aan soo shiita waaye, anaa isku samaystay. Waxaan ku dari rabaa haaf qaado oo basbaas gaduudana waaye. Waxyar oo filfilana waa ku darsanaa. Intaanana si fiican markaas ku dardara waa ayadana. Inta waxaa isku qasayaa waa inuu si fiican aan isku dhexgeliyo waaye. Waxaa loo baahan yahay si fiican layskugu qaso si oo maaragta basasha iyo barbarooniga iyo si fiican u dhex galaan oo hilibkii la mid noqdaan, in hadhow ka daadaataan ma aha. Waxaan ku suubinayaa haaf yaro oo saliidan ku daraa, haafka kalena dibaan ka isticmaalayaa. Saliiddii aan ka reebtay intaan ku shubayaa, waa geedka ku dubi lahaa waaye. Isaga waxaan rabaa micnaha inay si fiican ugu karsanto. Saliidda waxaa ugu daraa si uu ugu karsamo. Waxaan suubinayaa hilibka aan soo goosanaa caad, saan markaas ugu kuuso. Waxaa la rabaa inuu shuluqna kaa noqonin, khafiif saa-idna aada ka dhigin, uu normaal kuu ahaado. Taas meelaha hadda ka burburan yahay oo dhan waa ka bibi'inayaa.
Sameynayaa sidoo kale. Kooda si fiican isku dhejisid waaye, si oo maaragtay ay u kala daadaadanin. Basasa ku dhihin, soo dhihin kartaa labadaba. Hadaa rabtid inuu maaragta si fiican uu kuugu noqdo kale, saan saan haddaa hab u riixriixdo, asaa sii soconayo, dheeraanayo. Ma u baahna maaragta inaa adiga aad xataa saan saan aad dhahdo kale, uma baahnaanaysid. Iska dhehaysaa tartiibtaada. Saan markaan ku diyaariyey, meeshan waxaan ku haystaa baradho. Baradhahan saan usoo jeexjeexay. Maxay ahayd, baradhada cusbaan kusoo darsaday. Marka waxaan rabaa inaan ayagana aan dhex geliyo oon isku sameeyo, si baradhadana igu bislaato, isagana uu bislaado hilibka, insha Allahu. Waxaan sameynayaa waa kaasaa, saasaa ku diyaariyey. Basalna waan ku daray. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, foornadan waan shitay, inaan foornada geliyo. Asxaabey, waa kasaa, wuu bislaaday. Dabkii waa kasoo saaray. Ilaa hal saac uu ku jiray, uu soo karsamayey, maasha Allah. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, asxaabey, daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.